Daawadayaal idinhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Wariyaasha kale ah Cabdiqaadir Dulyare iyo Maxamed Cismaan Makraan ayaa waxa ay xoriyadooda u heleen mar kale dib kadib xabsiga markii ay dhigeen ciidamada ammaanka ee magaaladani Beledweyne. Cabdiqaadir Dulyare oo safar shaqo ku yimid magaaladani Beledweyne ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne waxa ay kala baxeen hotelkii uu ka deganaa magaaladani Beledweyne, iyaga oo xabsiga u taxaabay. Xabsiga la geliyay Cabdiqaadir Dulyare ayaa waxaa la sheegay in kadib markii uu Cabdiqaadir la yeeshay markaasi wareysi taabanayay dhinacyo badan hogaamiyaha jabhadda la magac baxday xaq udirirka Hiiraan, Jenaraal Xuud, in markaasi ay ka dambeysay xarigiisa. Sidoo kale Maxamed Cismaan Makaraan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu xabsiga ku booqday Cabdiqaadir Dulyare oo xabsiga ku jiray muddo saacado ah, balse haatan dib u helay mar kale xoriyadooda, iyada oonan la shaacin sababta keentay in xabsiga la dhigo wariyaashaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ay kasoo horjeedaan shacabka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa waxa uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle oo ka dhacay magaaladani Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabelle, kaasi oo lagu qabtay magaaladani Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya qeybta 27aad, kuwa AMISOM ee ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyada oo kulankaasi si weyn loogu markaasi falanqeeyay amniga guud ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa warbixino la xiriira amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyaga oo sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada in ay markaasi dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Shirka looga hadlayay amniga ee lagu qabtay magaaladani Beledweyne ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer magaaladani Beledweyne lagu dilay gudoomiye xaafadeedyo iyo ciidamo ka tirsan dowladda, sidoo kalena weeraro madaafiica ay Al-Shabaab ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee magaalada Beledweyne ay ku leeyihiin. Qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay kasoo baxeen shir u dhexeeyay xubno ka kala socda madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo ay hogaaminayaan madaxweyneyaasha labadaasi maamul. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay shirka iskaashiga dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaasha labada maamul ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga labada xukuumadood ee markaasi arrimaha amniga deegaanada gobolka Mudug iyo doorashada qaran ee lagu muransan yahay. Shirka ayaa waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo muhiim u ah labada maamul iyo sidii loo wadi lahaa xalka gaarista arrimaha muranka ka taagan ee hareeyay qabsoomida doorashada dalka. Qodobada shirka kasoo baxay ayaa waxaa kamid ah in ay ku heshiiyaan labada madaxweyne in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhaweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hanaanka qabsoomida doorashada dalka ee guud, in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay markaasi iska kaashadaan sugidda amniga deegaanada Galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro. Shirka ayaa waxaa goojoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo saraakiil madaxtooye oo ka kala tirsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale degmooyinka ee labada dhinac ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Qoraal ay si wadajir ah usoo saareen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in si adag ay u diidan yihiin jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, islamarkaana guddiga uu yahay mid ku yimid sifo aan sharci ahayn, lagana filan karin doorasho xor iyo xalaal ah.
Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in ay cadeynayaan in guddiga doorashada ay dowladda wadatashi la-aan ku magacowday, kuna jiraan xubno markaasi laga soo xulay NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, aysan qaban karin doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ka digayaan khataraha ka dhalan kara qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta madaxweynaha, siyaasiyiinta dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in la joojiyo qabashada doorasho aan markaasi guddiyada iyo habraacyadeedaba heshiis lagu ahayn, islamarkaana aan si siman dalka uga qabsoomeynin. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qiratay arrin hadalhayn badan ka abuurtay gudaha dalka Bakistan. Diblomaasiga ugu sareeya Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii si markaasi shaacsan u qirtay xayiraad aan sharaxaad laga bixin oo la saaray dadka dalkaasi kasoo booqanaya Bakistan, taasi oo hadalhayn badan ka abuurtay gudaha dalkaasi Bakistan. Wakiilada dhinaca socdaalka ee gooya tigidhada ayaa sidoo kale sheegay in markaasi xayiraadan lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo kale ah Muslimiin, ayna markaasi uu jiro tuhun ku saabsan in arrintani loo sameeyay Israel daraadeed. Kadib kulan uu la yeeshay dhigiisa Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi binu Zayd waxa uu sheegay in dowladda hakin ku-meel gaar ah ay markaasi ku sameyneyso fiisaha ee sababo la xiriira cudurka COVID-19, sida ay warisay wakaalada wararka ee Imaaraadka. Ma uusan sharaxin sababta loo hakiyay fiisaha ee markaasi horey loo bixiyay, taasi oo lama filaan ku noqotay dad badan oo doonayay in ay galaan gudaha dalkaasi. Fiisaha la hakiyay ayaa lagu beegsaday dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Lubnaan, Kenya, Iiraan, Syria, Afghanistan iyo Yemen, waxayna arrintani timid iyada oo ay bilaabatay in ay dalkaasi soo galaan dalxiisayaal ka socda Israel kadib xiriir dhex maray labadaasi dal ee Sacuudiga iyo sidoo kale Israel. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga waxaad leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.